Almuhim inaan ku caawiyo aan kusoo wacay oo aan ballanqaad kuu sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you still happy? Yes, I'm still happy. Waan dawaaldegoyaa. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan rabaa in aan gaarno half million. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jirtay 3 bir ka hor in aan u dabaaldegaynay 400,000 subscribers. Maasha Allah, 400,000 subscribers markaan u dabaaldegayay, bulsho weynta dhan waxay iisoo dirayeen hambalyo aad iyo aad u kala duwan iyo fikrado dhiirgelin ah. Muuqaalkan wuxuu gaaray ilaa iyo ku dhow 4000 comments. Maasha Allah, kullin waan wada akhrisanayay. 4000 comments waxaa aad iyo aad ii saameeyey commentigan ay gabadhan soo qortay.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Walaal, alxamdulilah, maxaa haysaa?
Wallah ku fiicnaa walaa. Way garanaysaa soo maa?
Waa, lambarkaagu wuu ii save garaysan yahay be.
Msuur walaa, nambarkaaga waa raadinayay, ma fahantay?
Haye.
Habeen hore xafladdaa kugu arkay, laakiin waxa waaye waqti waa isku waayay.
Haa, buuq buuqaa lagu jiray dee, bismillah.
Buuq buuq inaa kula hadlaya rabay xoogaa ee meesha mashquul mashquul ahayd, saas darteedaan si fiican kula hadli wayno.
Aad iyo aad.
Markii aan nambarkaa ku weydiiyaa rabay. Waa fiicanta mo?
Maasha Allah, bo-aada kuugu fiicanahay, barwaaqo.
Maasha Allah walaa.
Adiga?
Waxa waaye Malaysia waa laisla joogaa, man lais yaqaano.
Uma la is yaqaano walaa, anigu dadba ma aqooni, haddeer YouTube-kaas dadka i baraya.
Ha, ma dhib mala.
2 sana joogo, markii igu horreysay waayaan dadka soo dhex galo.
Ah, waa dareema, waa dareema, dhib malaha. Ah, anigan ma soo baxo banaanka, ma soo aade. Waxa waaye Guriga iska jooga, haddaa banaanka soo bixi lahaa waa is arki leenba.
Guriga iska joogta waa arkay. Haa, ani xataa banaan ma soo aado wallahi, banaan reero banaan ma ahayn.
Ah, dhib malaha, dhib malaha. Waa fiicanta mo?
Walaal ku fiican, alxamdulilah.
Wallahi waxaa ku soo wacay wax kalmaa kuu dheh.
Hay.
Comment aad iyo aad u xanuun badan oo isoo jiiday, xaadiida kiciyey aad iisoo qortay.
Wallahi commentiga ma ka naxdo walaalo?
Wallahi waan ka nax maalinta comment xanuun badan waay. 3000 comment kaasaa igu saameynta badnaa. Inta kale farxaday wada ahayd, laakiin hal mar ay wada gedisay.
Sorry, waa ka xumaay walaal, waa ka xumaay.
Dhib male, dhib malaha. Commentigaasaa isoo jiitay, ma fahantay? Waxa waaye farxaddaas waa ila dareentay, laakiin waxaa tiri qof sidaas inuu u farxad jecla ahay, ma fahantay?
Aad iyo aad, weliba meel hoose joog.
Maya abaa, in lis arki leh muhiimadda wax weyn maaha, ma fahantay?
Waa saas waaye.
Marka waxa ana hor ma ii weydiisatay? Waa kula soo xiriiraya tiri bise.
Haa, mayma ma ku weydiinin.
Yeah, of course.
Haa, ma ku weydiinin.
Ah, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxaa sameysaa
Abo.
Waxaa sameysaa, insha Allah waxaan kuu soo wacay inaan ku caawiyo, ma fahamtay?
Haye, aad ugu mahadsantahay.
Meeq subscribe haysataa?
Ama bogooda wallahi. Isagana caawo.
Ma, no problem. Caawinaad waa la isku leeyahay adduunka, walaalu yahay. Waxaan waxa waaye wax hawa ku jiro waaye, waa iska xirmi karaa, ma fahantay?
Waa aad iyo aad, beri wuu dhammaan karaa maan.
Of course.
Weji ma dhamaanaya.
Weji ma dhamaana, yeah, dhib ma lahan. Almuhim inaan ku caawiyo aan kusoo wacay oo aan ballanqaad kuu sameeyo oo aan ku riixo, kadibna aad iswadid, ma fahanti?
Haye. Balan waaye.
Marka insha Allah waana ku casuumaa, ma fahanti? Maadaama aad messagekaas iisoo dirtay, farxad hal meelaa ku wada qaadaneynaa.
Haye.
Hal meelaa keeg ku jarneynaa insha Allah, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Beri waqti maysaa?
Haba anitan waaya waqti adiga.
Ay, beri magaalada isku raaceynaa insha Allah. Ana ay casuuman tahay, ha soo khadeynin, caloosh faraaq kasoo dhig.
Cunto badan ma cuniba. Waxay.
Okay, dhib male, beri ana ay casuuman tahay insha Allah, waa inoo beri.
Haye bo, thank you, haye.
You're welcome.
Meeqa saac camal?
Adi around 3 is diyaari. Markay 3 ku tahay waa bixinaa.
Haye.
Haye walaalahay.
Haye walaal, thank you.
You're welcome, dhib male.
Haye.
Haye, bye.
Haye walaal, haye walaalkay.
Many hours later.
Gabadhan.
Commentiga ay soo qortay waxay ila joogtaa Malaysia, mana foga gabadhaas. Zamzam, welcome man.
Yes, welcome man. How you doing, man?
Saata, ma fiican tahay?
Alxamdulillah, waa fiicanahay, masha Allah.
Xaaldaa?
Aad u fiicanahay, Waan dhowahay channelkaaga, waa markii ugu horeysa aan kasoo muuqdo, masha Allah, waan ku faraxsanahay, aad u faraxsanahay.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Sidoo kale, sidoo kale.
Dhammaanta asxaabtada waan salaamaya meel walba ay joogaan.
Insha
Masha Allah. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan channelkaaga kasoo muuqdo.
Of course, channelka aad commentiga kasoo qorto waaye.
Oh, channelka.
Haddana waa kan, waa kasoo muuqataa. Gabadha commentiga soo qorta waa kan, waxaa lagu magacaabaa Zamzam.
Zamzam.
Channelkeedna waa Zamzam Official. Ugu dambeyntii waa kan, waan isla joognaa, waa isa soo qabanay. Anigaa ku ballamiyey, waxaan kuu ballamiyeen wax kale ma ahan in aan ku casuumo oo farxaddii 400,000 aan isla qayb qaadano.
Aad iyo aad, maasha Allah, aada ugu faraxsantahay horta, sida aada ugu faraxsanahay sorry, sida quruxda badan oo ay la soo xiriirtay, maasha Allah. Maantana aan u kulanay, waan kaaga mahadcelinaya walaalo.
Sidoo kale.
Aada u mahadsantahay, thank you very much aan ku leeyahay.
You welcome, dhib ma lahan. Koley commentigaaga waan arkay, aad iyo aad u ii taabtay, ma fahanti, saameyn weyn u lahaa, sababtaasaan hadda kula soo xiriiray.
Masha Allah.
Marka insha Allah waxaan jeclahay farxaddaas hadda inaad ila qayb qaadato.
Maasha Allah.
Sidoo kalena Zamzam waxaa u ballan qaaday in aan ka farxiyo. Sida aan u farxiyayna wax kale maahan, inaan hadiyad siinayo ma ahan, inaan wax siinayo ma ahan. Waxaa u ballan qaaday Zamzam in aan gaarsiiyo 20,000 subscribers.
Wow.
Ma fahanti?
I'm so happy, wallahi.
May, dhib male, 20,000 haddaan ku gaarsiiyo, koley ka badan waad u qalantaa, ma fahanti? Laakiin insha Allah.
Inta hadday gaarsiiso, alxamdulilah abo. Hadday gaarsiiyo, mataqaanta, maasha meesha aan tooganahay maanta kor iga qaadid. Intaas anaa sii wadaya dee.
Dhib male.
Markaas waan bacaanbaxay be.
Dhib male, waan isla gaaraynaa insha Allah.
Insha Allah, billahi kariim. Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan abay, adaa mudan. You welcome abay. Keligeyga ma gaarsiin kari 20-kaas kun. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa inaad ila garab qabataan arrintan aan ballan qaaday. Koley waa hal qof le ahay, hal qofna wax ma qaban karo. Ballanqaadkan aan ballan qaaday, insha Allah waxaan rajeynaa inaa iigu garab siisid insha Allah. Zamzam waa kan channelkeeda, fadlan booqda, subscribe u saar. Waxaan u ballan qaaday inaan 20,000 subscribe aan gaarsiiyo, kadibna ay magaalkeeda ay gasho somaa.
Saas waayo, laakiin ma gelayo, waa iska kaa joogaya dee.
Ya, dhib malaa, caadi waa isla joognaa, dhib malaa. Haddana waxaan sii aadaynaa insha Allah meel yar coffee ah aan ku sheekeysano.
Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa, joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa, jinkaa la deel jiiraanka jooge joogta ama ku jannaandigaaye.
A few moments later. Ugu dambeyntii waa imaanay goobta aan ku sheekaysan lahayn Zamzam. Gabadhan waa gabar walaasheeda. Waxaan yani aan halkan aan u imaanay keliya waa talo aan ida aan ula talinayo iyo garab istaag aan wax aan garab istaagayo. Waa kan channelkeeda Zamzam. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad subscribe u saarto.
Insha Allah, aada u rajeynaa aniga asxaabtaada inay subscribe maanta dhac dhac dhac, caawa soo kaco mise ka taagan 10,000.
Dhib male, waa gaaraysaa insha Allah. Insha Allah muuqaalo badan waa isla samayn doonaa ilaa iyo ay ka gaarayso 20,000 subscribers.
Insha Allah.
Sababtoo ah yani waxaan jeclahay qofka markuu yani meel yar la gaarsiiyo ama la riixo inuu iswado. Waxaan rajeynaya inaad iswadid oo aad isku kalsoonaantid.
Insha Allah. Waan isku kalsoon.
Ya mafahant?
Bismillah.
Insha Allah.
Si fiican isku riixaa weliba asxaabta.
Teeda kale ha iloowina, are you single?
Yes.
Oh my
I'm single.
Hal su-aala igu wareegtay.
Hay.
Hashaa su-aal ani iyo asxaabtida inaad yani nagu jawaabta rabaa.
Aad iyo aad.
Commentigaas aad soo qortay, yani maxaa kuu kalifay inaad qoraalkaas dhan aad u xanuun badan inaad soo qorto?
Aad iyo aad, waa su-aal fiican, masha Allah. Commentiga horta waxaa igu kalifay, qof walba saa u ogtihiin wuxuu jecel yahay dareenkiisa inuu ka hadlo iyo macnihi wuxuu dareemayo inuu ka hadlo jecel yahay qof walbo. Marka aniga maalinkaas dareenkayga ka hadlay ana walaahi anoo meel iska jiifa, sariir iska jiifaa, arkay videogaaga saana waa fiirsaday ilaa dhammaadka. Bacdi ka bacdi waxaa igu soo dhacday in aan, maxay tahay, horta marka hore farxadda kula qaybsado.
Si fiican.
Kadibna macnihi aniga waxa aan dareemayo in aan kula wadaago ayaan jeclaystay.
Macnaa dareenkaaga uu ka hadlaya miyaa commentigaas?
Aad dareenkaygu ka hadlayo weliba si xad dhaaf ah.
Musa.
Bismillah.
Keeg 400,000 aa wada cuneynaa, soo maa?
Farxadda maanta labadeena bas waa wada qaadanaya.
Farxadda may labadeen ma aha, ma kala harayno ani asxaabteeda.
Ay asxaabta waan ilaa.
Waad ilowday, soo maa, walaalo? Maasha Allah.
Sidaas u dhuuqay, weligii tubada wax kuma cabi, waa markii ugu horeysay.
Ah, ujeeda si fiican u dhuuq, ilaa hoos biyaa jiraan. Ah. Af Soomaaligayga xumaa. Almuhim, saa ujeedaan, waxaan u dabaaldegaynaa still 400,000 subscribers. Still waxaan ku guda jirnaa kulankeenii an iyo Zamzam. Zamzam maanta dhan waxaa isku haysanay wa ku riixa iyo mi riixaysid, macnaha inaa an keligay socdaa jeclahay, iyadan waxay leedahay wa ku caawinaa. Maxay iga caawinaysa?
Maxaa waa diiday inaan ku riixo bee?
Se ii riixay, anaa ku socon karaa.
Maxaa qof weyn oo ku daba socdo oo ku riixa adig socdo ceeb waaye.
Waa dhib ma lahan, caadi waaye. Markaan inay i riixdo waa u ogolaaday, waa ibareed, waa tijaabinaya dhahday, waa markii igu horreysay aan ku riixaya dhahday, waa iyaa dhahay. Ay soo aragtaa, culeys miya? Culeys miya?
Culeys ma ahan.
Culeys mi? Fudeed miya? Ah, thank you. Insha Allah haddana waxaan sii maraynaa meel kale. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaan imaaday guriga. Maanta waktigii aan ugu talgalay walaasheen Zamzam Official si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday. Waqti qurux badan waan la soo qaatay, maasha Allah. Sheeko dheer kadibna waxay noqotay in aan guriga kusoo laabto. Ugu dambeyntiina guriga ayaan kusoo laabtay oo aan aad iyo aad usoo daalay. Marka koley muuqaalka wuxuu ku saabsanaa iyo vlogkeena maanta wuxuu ku saabsanaa waad aragteen. Muuqaalkan waxaan ugu talgalay keliya in aan maanta waqti aan la qaato Zamzam Official. Zamzam waxay ka mid tahay youtuberada yaryar ee ku nool dalkan Malaysia. Kadib waxaana kulmisay Zamzam commentig yaraa ay soo qoraysay keliya, commentigaas oo ahaa comment aniga aad iyo aad ii saameeyey. Sababtaas ayaan Zamzam Official aan ku kulannay. Almuhim, war i dhammaadkiisa, Zamzam Official waxaan ka ballan qaaday in aan gaarsiiyo 20,000 subscribers. 20,000 markay gaartana waxaan isdhahay keligaaga isku day in aad iswadid oo aadan yacni qof kale weji ama views aan ku raadin. Micnaha waxaan ka wadaa oo aan ku talinayay ama aan ku buraarujinayay inay isku kalsoonaato. Micnaha dadaa qaar waxay aaminsan yihiin qof macni maanta ka sarreeyo hadduu hoos tago yani inuu view ka helayo, if you know what I mean. Calaa kulli xaal, wari dhammaadkiisa, Zamzam Official waxaan ka ballan qaaday 20,000 subscribers. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Sidoo kale idinkan waxaan idinka codsanaa inaad gabadhan insha Allah 20,000 subscribe ay gaarsiisaan. Markaas aan ogaanaa farxaddii aan faraxsanaa 400,000 subscribe markaan gaarayay inay iyadana farxaddaas farxad la mid ah ay faraxdo markay gaarto 20,000 subscribers. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.